Badda ay difaacanayaan waa tuma? Ma badda Hindiya? Laba dal oo kala jaada baynu nahay. Badda Hindiya maaha tay doonayaan inay leeyihin waa difaacanaynaa, waa ta Somaliland. Am yaxsuduuna annaasa bima ataahum Allah? Ma waxay xaasidayaan Ilaahay wuxuu dadka siiyey? Waxay doonayaan inay nagu maamulaan bay doonayaan, inay ciday doonaan ka kareeyaan oo ciday doonaan siiyaan bay doonayaan, innagii lahaydna inay nagu taliyaan bay doonayaan. Weli may quusan. Waxay leeyihiin waxaa naga caawinaya walaaladayda Turkiga ah iyo walaaladayda Masar iyo walaaladayda, maxaan ku dhahaa, Jabuuti ayaa naga caawinaya. Maaha dar Ilaahay, dar Ilaahay maaha. Waxa weeye mid ay doonayaan innaga inay nagu baabiyaan, innaga inay nagu baabiyaan bay doonayaan. Waxay leeyihiin badda inaanu difaacanaynaa bay leeyihiin. Badda ay difaacanayaan waa tuma? Ma badda Hindiya? Laba dal oo kala jaada baynu nahay. Badda Hindiya maaha tay doonayaan inay leeyihin waa difaacanaynaa, waa ta Somaliland. Am yaxsuduuna annaasa bima ataahum Allah? Ma waxay xaasidayaan Ilaahay wuxuu dadka siiyey? Waxay doonayaan inay nagu maamulaan bay doonayaan, inay ciday doonaan ka kareeyaan oo ciday doonaan siiyaan bay doonayaan, innagii lahaydna inay nagu taliyaan bay doonayaan. Xuduud bay mar isticmaalayaan, xuduudna ma aqoonsana. Hadday xuduud aqoonsan yihiin, 1959-kii Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya fiisa loo kala qaadanayo. Markaynu laba dal noqonay, xorownay, ayaynu shuraakownay, shuraakadiina waan ku kala tagnay, shuraakadiina waynu ku kala tagnay. Weli may quusan. Waxay leeyihiin waxaa naga caawinaya walaaladayda Turkiga ah iyo walaaladayda Masar iyo walaaladayda, maxaan ku dhahaa, Jabuuti ayaa naga caawinaya. Waar Masar hadday wax ka caawinayso oo ay gaalada dagaalamayso, Rafax ayay difaaci lahayd iyo Falastiiniinta u dhow. Turkigu hadduu ciidan dad kale ah uu dad islaama ka ilaalinayo, dalkiisa saldhigga ugu weyna Maraykanka ku yaalla. Jabuuti hadday caawinayso, intaasoo saldhig oo ajaanib leeyahay baa ku yaalla. Maxaa annaga taayada gaarka u saaray? Ta gaarka waxa u saaray waa maxay? Dagaalkaasi labu noqonaya hadday la yimaadaan. Horta waxay doonayaan sidooda in qaraxu inoo yimaado. Dagaalkaasi labu noqonaya, iyagana mid buu ku yahay, inana mid buu inagu yahay. Iyaga wuxuu ku yahay, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man shahara cala almuslimiina sayfan faqad badala damu. Qofka dad islaama seefu la yimaada ama dagaal la yimaada ee gacan la yimaada, dhiiggiisu waa hadur. Horta iyaga ka ku dhintaa, iyagii waxay wataanba waxa weeye waa hadur. Innagana waxa weeye diintu shan maqaasid bay leedahay oo aad ku dagaalamaysaa: waa nafta, waa maalka, waa diinta, waa cirdiga, waa taranta. Duulaanka ay ku baaqayaan, jihaad ku sheegayaan, intaaba ula dagaalamaya. Inaynu ku dagaalano xaq baynu leenahay. Nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofka naftiisa ku dagaalama waa shahiid, qofka maalkiisa ku dagaalamana waa shahiid, qofka diintiisa ku. Shanta maqaasidba way ka hor imaanaysaa arrintaas. Markay sidaa leeyihiin, fariimaa jira. Cid bay eeganayaan, cid halkan u joogtaa bay eeganayaan, ama masaajid ha ku jirto, ama malcaamad ha ku jirto, ama mu'asasada ha yeelato, ama madaaris ha yeelato, ama madax dhaqameed ha ku jirto, cid bay tirsanayaan in kasta ha leekaadaan. Waxaan leeyahay dowladda kuwa ha u soo jeesato, oo weliba wasaaradda awqaaftu ha u soo jeesato waxyaabaha ka socda malcaamadaha iyo masaajida, ha u soo jeesato, dowladdu aad ha ugu soo jeesato, oo dadka xilkan ka saaran aad ha u eegto, oo cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ka difaacdo. Innaguna waxaynala gudboon inaynu isbarbar taagno oo aynu waxa weye nolosheenna masaajidda inoo camirmi maayaan, nabadgelyada ku joogi mayno haddii taasi dhacdo. Waxaa la doonaya in layna baabi'iyo oo sida loo ilaaliyo innaga laynoo ilaaliyo. Waa inaynu taa isku mid ka noqonnaa oo aynaan wax kale xoogga saarin, inaynu dadkeenna iyo nafteennaba difaacano aynu diyaar garownaa. War maxaa wadaadadu hadli la'yahay? Maxaa loo hadli la'yahay? Nimanka intaa leegay maalin walba hadlaaya ee masaajidada ka hadlaaya, maxaa loola hadli la'yahay?
Ilahay waxaan ka baryaynaa dhagarta ay soo maleegayaan Ilahay inuu iyaga ku celiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay idinkaa idinku celiyo, Ilaahay idinkaa idinku celiyo. Ilaahay saasoo ka bar. Ta kaleeto, Soomaalida koonfureed miyay naga xigtaa Soomaalida Jabuuti? Miyay naga xigtaa Soomaalida Kenya? Miyay naga xigtaa Soomaalida Etoobiya? Inagama xigaan. Waxaan inagayna waaleeyey ee kuwaana cadow inooga dhigay waa maxay? Waar kuwaasaa noola gudboontihiin, Soomaalidaasaa noola. Mid waliba dantiisuu wataa, mid waliba dantiisa ayuu wataa. Haddii wanaag iyo nabadgelyo iyo islaamnimo idinka fayn weyday, afkunbaa inaga dhexeeya. Diinta dadka madow iyo Carabta waa inaga dhexaysa, afkunbaa inaga dhexeeya, afka unbaa inaga dhexeeya. Waxaan leeyahay iyagana dib isugu noqda, dib isugu noqda. Waxaa idinka soo horeeya waa ummad jirta, ummad jirta oo culimadeedii leh, oo ciidankeedii leh, oo maxaan ku aqoonteedii leh weeye. Ma aha dad idinku hagaysaan maaha. Waxay doonayaan iyagu masaalixdooda inay dowlad inoogu dhigaan. Ciidanka Soomaaliyeed, aalka Soomaaliyeed, waa annaga meel baaba naxanuuntay ciidanka Soomaaliyeed marka la yidhahdo, waayo wixii ay noo geysteen baanu garanaynaa. Niyad wanaaggaan ula nimi iyo 100,000 inta ku dhow ay naga laayeen baanu garanaynaa. Maanta inay noo soo boodaan waa nasiib darra weeye. Barya ma jirto, waan iska difaacaynaa. Ciidan qaranka ayaynu barbar taagannahay, waana ku shahiidanaa insha Allahu tacaala haddii taa laynoola yimaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu dowladda inoo hagaajiya, oo culimada inoo hagaajiya, oo madaxda inoo hagaajiya, oo ubadka inoo hagaajiya, oo ooryaha inoo hagaajiya, oo Ilahay cadowga dibadda, Ilahay cadowga naga qabtaa. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Dadka muslimiinta Ilahay subxana wa taala waxay dhibaya Ilahay ka dulqaadaa. Wa sala Allahuma calaa sayidina Muxamed wa alihi wasallam tasliiman kasiira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.